Shirkii ka socda magaalada waa la soo gebagabeeyey. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyaduna waa heshiiyeen. Go'aamo cadcad aana ka soo baxay. Waxayna yihiin go'aamadaasu: aqalka sare waa in laga bilaabaa dhismaha magaaladan Banaadirna oo 3 malyan iyo hodhodho ay ku nooshahana hal qof kuma leh ee waabana dhibeene. Magaalo madaxnimada ma nala ku qadihaa? Magaalo madaxdan iyo caasimadeera ha nala ka dhaqaajiyo, meel kale ha la dejiyo, aan cadkaanya raacsan.
Qodobadan waa qodobo ummad lagu qiyaaso ilaa 10, 12 milyan, sagaal qof inay wax u go'aamisay. Indho sagaal qof iyo maskax sagaal qof iyo intaasoo qof marna ma noqonayso wax iskeeni karo. Waa dictatoriyad cusub oo la sameeyey oo la rabo federaalka iyo inta federaalka uu dhalay ee ummadda inteeda kale ku hayso. Waxaa jira ururadii bulshada awal ku jiraan kulli waa laga wada saaray, dad kalaa ku jira waa laga wada saaray. Sagaal qof waa isku soo hartay, afar gobol oo dhisan iyo laba min hal ah iyo saddexdan ka socdo federaalka.
Gobolka Banaadir wuxuu ka dad badan yahay gobollada hadda aad sheegtay o dhan, dowlad goboleedyada aad sheegtay oo dhan wuu ka dad badan yahay. Markii la isku dara ayagoo dhan waa ka dad badan yahay, waana ka dhaqaalo badan yahay, oo wax soo saarkiisa waddanka ay maaragtay afar meelood marka loo dhigo wax soo saarka waddanka, saddex meelood gobolka Banaadir bay ka soo baxdaa. Shacabkiina populationka Soomaalida markii saddex loo qaybiyo labo Muqdishoy ku jirtaa. Marka waxaa weeye amase saddex meel markii loo qaybiyo hal meel Muqdisho.
Wax maya dhihi karo ma ihin. Anagaa qaybsan, anagaa midba meel ku jiraa, midba qaanad la gelshay. Marka nimankan wayna barteen, wayna cabeen, wayna cuneen, wayna dhuuqeen, wax la arkay sameeyeen, way arkeen. Marka waxay dhahaan ciddaan wax la arkaan ku day.
Aqalka sare cod kuma yeelanaysiin, balse xuquuqdiinii waxaan ku maslaxahayaa gobollo kale oo ayna dariiq nidaam oo sharci ah uusan ahayn baa lagu maslaxayaa. Taasi waxaa waye malka dhac weeye iyo quursi la quursanahayo dadkan iyo meel lagu ogaaday, in meel lagu ogaaday oo la dhahay madalaaba waayeelba mana u hadlaa, ama hadday noqoto xildhibaan ha noqoto, ama hadday noqoto oday dhaqameedyo hadday noqoto, ama hadday noqoto shacabkii oo iska aamusan. Marka taas ayaa keentay marka xuquuqdooda in la dafiro. Marka shacabkan Banaadir waa iska raran yahay, waxa wuxuu noqday la rarto. Marka waxaan sugaynaa ilaa garbabeel ku dhaco oo maaragta dameerka marka rarashada laga badiyo ama ritiga marka rarashada laga badiyo, waxaa waaye garbaha ayaa nabarra ka soo baxaan, marka rar daba ma qaban karaayo. Marka waxaan sugaynaa shacabka reer Banaadir ilaa ay rarka qaban waayaan oo markaas ay danqadaan oo ay buubaan sida awrta markaas ay buurta sugayna, markaasna waddankaa khatar gelahaya.
War ya qajajac ma rabee, caasimadan iyo nala ka raro, meel la raba ha la geeye, cadkaanya ha nala siiyo heer Banaadir ahaan iyo gobol Banaadir ahaan.
Muqdisho, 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 sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda, sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda. Wanaajiya hagaajiya wanaajiyay hagaajiyay Muqdisho, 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 Muqdisho.
Maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay, sidii muraayadoo kale. Magaaladeena qurxiyay, sidii muraayadoo kale, sida milicda oo kale, maanta adduunka ugu muuqataa. Sidii milicda oo kale, maanta adduunka uga muuqataa. Muqdisho, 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 Muqdisho. Mahadda midnimadeenna. Muqdisho, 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 Muqdisho.